Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya oo mar kale ku biirtay xulufada Eritrea iyo Masar hogaaminayaan, xilli xukuumadda Addis Ababa laga soo xigtay inaysan ku faraxsanayn xulufada cusub ee mar kale ku soo wajahan waddanka Itoobiya. Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Eritrea iyo Masar oo mar kale lagu wada kulan wada jira inay yeeshaan, waxaa socda isxulufaysi ka gudweyn midkii hore. Masar iyo Turkigu waxay soo bandhigeen dhoolatus maraakiib dagaal si wada jira. Waxaa muuqata quwadaha Qaahira iyo Ankara markaan inay isla jaan qaadeen danaha Bariga Dhexe, badda Mediteraneumka iyo sidoo kale Geeska Afrika iyo biyaha Badda Cas ayaa suurtagala in la isku baheysta markaan. Iyo Midowda Afrika oo ku dhawaaqay 10 milyan oo dollar inay u heleen ciidanka howlgalka Midowda Afrika AUSSOM ee ka howlgalaya Soomaaliya kadib shir ka dhacay magaalada Malabo. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Fikirkaada nala wadaag, ku soo biira boggeenna Suldaanka TV si aan u gaarna 600,000 oo taageerayaal Soomaaliyeed ama muwaadiniin dhaba ee nagu xidhan. Ku soo biir boggeenna. Haddii uusan subscribe ku ahayn, fadlan daawade inoo saar, waad ku mahadsanta. Soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku biiraysa xulufada Eritrea iyo Masar xilli xukuumadda Addis Ababa aysan ku faraxsanayn isla jaanqaadka cusub xulufadan marka la qiimeeyo wararka haatan soo baxay. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa mar kale lagu arkay inay si toosa ula safatay isbahaysiga cusub ee Masar ay hogaaminayso, xilli xidhiirka u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa hoos u sii dhacayo, sii xumaanayo, sida ay xaqiijiyeen ilo diblomaasiyadeed oo xog ogaala. Ila waraadyo lagu kalsoon yahay warkooda kana tirsan diblomaasiyiinta Geeska Afrika ayaa qoray oo sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya kor u qaaday xiriirka iyo sidoo kale wada shaqaynta ay la leedahay Masar iyo Eritrea, iyadoo arrintan u muuqato mid ku salaysan cadaadis ka dhan ah Itoobiya oo weli ku dheggan heshiiskii muranka dhaliyey ee badda oy la gashay Somaliland iyo sidoo kale qorshaha dhismaha soo gebagabaynta webiga Niil iyo gelitaanka saldhigga militariya Badda Cas. Waa walaaca ugu weyn dalalkan qabaan. Diblomaasiyiintan waxay sheegeen in dowladda dhexe Itoobiya ay si dhow ula socoto isbeddelka cusub ee siyaasadeed ee curta mar kale, waxayna muujisay walaac weyn oo ku saabsan sida ay Soomaaliya ugu sii siqaysa xulufada ka dhanka Itoobiya ay aadka uga cabsato Eritrea iyo Masar, kuwaas oo si weyn uga soo horjeeda dhammaan damaca Itoobiya ee dhanka biyaha. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in Itoobiya dhowr jeer isku dayday inay xakamayso xiriirka cusub ee Soomaaliya iyo Masar iyadoo adeegsanaysa cadaadis siyaasadeed, mid dhaqaale, balse Villa Soomaaliya ayaa si taxadar leh u sii waday iskaashiga dhowaanahan ay la lahayd Qaahira. Maxaa dhacaya haddaba aba maxaa ka dhexeeya marka la qiimeeyo Masar iyo Soomaaliya? Masar waxay Soomaaliya u aragtaa saaxiib istaraatiijiya oo ku yaalla bogcad Badda Cas u dhow, si gaar ah ay uga geli karaan mowqifka ay u leedahay inay la dagaalantay Itoobiya dhanka biyaha Niil. Inkastoo Eritrea xiriirkeedu uu xun yahay Itoobiya iyo Eritrea, haddana waxa ay xiriir dhow la leedahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan dhinaca ammaanka. Ciidanka Asmara iyo Muqdisho ayaana aada isugu dhow. Soomaaliya iyada oo aan weli aan ka bixin jahwareerkii ay gelisay heshiiskii badda Itoobiya iyo Somaliland, waxay u badan tahay ee mar kale in la qiimeeyo jahwareer ka duwan kii hore. Waxay sidoo kale u badan tahay saaxiibo cad oo difaaca mowqifka midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya inay kasba doonto. Inkastoo dowladda dhexe Soomaaliya aysan si cad u shaacin ku biirista xulufada Masar iyo Eritrea mar kale, haddana dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed, xiriirka qarsoon ayaa muujinaya isbeddel istaraatiiji ah oo ka dhana Itoobiya. Tani Waxay noqon kartaa xilli cusub oo Geeska Afrika uu gelayo weji cusub, halkaas oo siyaasadda badda biyaha Niil ay u muuqdaan inay noqonayaan tiirarka cusub ee isbahaysiyada iyo duulaanka ka dhanka Itoobiya. Waxaa lagu qiimey doonaa kulanka soo socda. Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea ayaa lagu wadaa kulan kale inay yeeshaan dhowaan, sida ay qoreen diblomaasiyiintu. Kulankaas lama cayimin goobta lagu qabanayo iyo goorta la qabanayo, laakiin waxaa la sheegay in kulankaas dhowaan uu dhici doono, dhex mari doono saddexda wasiir arrimo dibadeed ee dalalkaynu soo xusnay, taasoo lagu wado in lagu jaangoy doono dhammaystirka wejiga cusub ee isbahaysiga. Waa hagaag. Dhanka kale bal aynu eegno sida lagu soo bandhigay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga. Waxaa bilowday isbahaysi xasaasi ah oo u dhexeeya maraakiibta dagaalka ee dalalka Turkiga, Masar iyo sidoo kale ee Turkigu inay sameeyaan tababar iyo dhoolatus wadajira. Labada wadan waxay sheegeen inay kor u qaadayaan awoodaha dhinaca badda ee ku wajahan badaha badda cas, sida warbixinta ku xusan weeyaan. Haddaba waxaa si rasmiya u bilowday bog cusub oo xiriir dibadeed ah oo u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Masar, kadib markii ciidamada badda labada wadan ay sameeyeen tababar militari oo wadajira meel u dhow xeebaha magaalada markaasi lagu magacaabo Iskandariya oo ka tirsan waddanka Masar. Tababarkan ayaa dhacay xilli markabka dagaalka Turkiga ee TCG ee lagu magacaabo uu ku sii jeeday bandhigga caalamiga ah ee Lima 2025 oo lagu qabanayo ee waddanka Malaysia. Inta uu safarkiisa ku sii jiray ayuu markabkan hakad ku sameeyey xeebaha dalka Masar si uu tababar isku dubarida ula sameeyo markabka Masar ee ENS Bort. Sida lagu sheegay warbixin rasmiya oo ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga, labadan markab waxay iska kaashadeen tababaro iyo sidoo kale howlgallo dhoolatusa, ujeeddaduna ay tahay xoojinta iyo wada shaqaynta arrimaha badda ee labada waddan. Xiriirka saaxiibtinimo ee Masar iyo Turkiga ayaa xooggan marka la qiimeeyo sanadihii ugu dambeeyey, ayaa lagu yidhi fariinta ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga oo ay la socdeen muuqaallo iyo sawirro muujinaya labada markab oo si isku mida isku duuban uga howlgalaya badda. Iskaashigan cusub waxuu yimid xilli Turkiga iyo Masar ay muddo sannada xiriirkooda uu xumaa, balse hadda ay muuqato in dib ay u bilaabeen dadaallo diblomaasiyadeed iyo iskaashi ciidan. Khubarada siyaasadda badaha waxay u arkaan tani inay tahay tilmaamo cad oo muujinaya isbeddel dhaba oo istaraatiijiya oo ka dhacay gobolka. Tababarkan waa fariin muujinaysa in labada waddan ay dan weyn ka leeyihiin amniga marinbiyoodka muhiimka ah ee badda Mediterranean-ka, ayuu yidhi falaqeeye amni oo fadhigiisu yahay Qaahira. Turkiga iyo Masar labaduba waxay door weyn ku leeyihiin arrimaha gobolka, gaar ahaan ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah ee badda sida arrimaha shidaalka, gaaska. Sidaa daraaddeed xiriirkooda badeed ma ahan kaliya dhoolatus military, balse waa tallaabo istaraatiijiya oo lagu adkaynayo saldhigooda siyaasadeed iyo midka dhaqaale gobolka ee badda Mediterranean-ka, Bariga Dhexe iyo Geeska Afrikaba. Iskaashigan cusub ee u dhexeeya Turkiga iyo Masar wuxuu calaamad u yahay xilli cusub ay ka bilaabatay xiisad badda Mediterranean-ka, waxaana ay muujinaysaa sida xiriirka diblomaasiyadeed uu ugu horseedi karo iskaashi amni, horumar dhaqaale, xasilooni siyaasadeed iyo mid goboleedba. Turkiga iyo Masar waxay hadda yihiin laba dal oo markaasi tusinaya in khilaaf kasta laga gudbi karo haddii la helo aragti iyo hogaamin istaraatiijiya. Taasi waxay muujinaysaa filashada laga qabay xiriirkan cusub. Ku darso, labadan waddan waxay xiriir togan la yeesheen ama ay la leeyihiinba dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo loo arko sida ku xusan warbixinta inay tahay mar kale xulufo xooggan oo garab iyo gaashaan u noqon karta dowladda dhexe Soomaaliya. Natiijada laga gaari karo ayaana u muuqanaysa mid iyaduna suurtagal ka dhigaysa filashada la qaba hadda. Dhinaca kale, waxaa la aaminsan yahay in xulufadan culays weyn ay ku noqon doonto xukuumadda Abu Dhabi oo geeska Afrika ka waday kacsanaan iyo sidoo kale marxalado aan la qiyaasi karin halkay ku biyo shuba doonaan. Arrintan ma ahan keliya muran goboleed ee ku saabsan deked, waa qorshaha Imaaraadka, balse waa adeegsiga dhul qaran oo madax bannaan hub ahaana loo adeegsanaya hadda. Bal aynu eegno macnaha guud ee colaadda Imaaraadka uu ka horinaya geeska Afrika. Asal ahaan xiisaddan waxay ka turjumaysaa in loolanka ba'an ee u dhexeeya Imaaraadka iyo Turkiga loo raray mid ka mid a gobolka ama gobollada adduunka ugu nugul sida Soomaaliya. Waxay noqotay goobta lagu hardamayo, halka arrimaha aas-aasiga ah ee Itoobiya ay helayso marinbadeed iyo sidoo kale dadaalka aqoonsi raadinta Somaliland oo la aaminsan tahay ama la aaminsan yahay inay tahay ajando kaloo dhaba. Iskaashiga sida muuqata hadda waa dagaal wakiileed ah. Sanado badan dowladaha Khaliijka waa Turkiga ee waa dowladaha Khaliijka iyo Turkigu waxay ku tartamayeen saameynta ay ku yeelanayaan Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya maalgashi, gargaar, taageero dhinaca amniga ah. Tallaabadan waxaa la sheegay in Imaaraadku uu qaaday una tahay astaan isbeddel weyn, loolankana u rogay iska horimaad toos ah, iyadoo Itoobiya loo adeegsanayo wakiil lagu wiiqayo guulaha istaraatiijiyadeed ee Ankara. Haddaba dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, sababtu istaraatiijiyadda Imaaraadka ayaa ah mid si gaar ah, waan idhaahdo istaraatiijiyadda Imaaraadka ayaa ah mid si gaar ah u dhib badan marka la qiimeeyo, sababtoo ah waxay ka faa'iidaysanaysaa hanti hore u jirtay, saldhigga militariga oo ay ka dhistay Berbera, midkay ka dhigta Boosaaso. Waxay ka faa'iidaysanaysaa baahida istaraatiijiyadda Itoobiya, himilooyinka siyaasadeed ee Somaliland. Markuu heshiisku uu dhigay mid laba geesood ah oo dhex mara Itoobiya iyo Somaliland, Imaaraadku wuxuu u muuqan karaa inuu yahay hindisaha xiisadda, isagoo isla markaana awood u leh inuu si macquul ah isaga fogee eedda dushana u saara Itoobiya, isagoo garwadeynka isagu. Tallaabadan waxay ku qasbaysaa awoodda gobolku inay kala saftaan, taasoo meesha ka saaraysa rajo kastoo dhexdhexaadnimo. Waxay sidoo kale muran taariikhi ahaan u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya u dhigaysaa ama u beddelaysaa isbahaysigan. Fahamka xiisadda waxay u baahan tahay in la lafaguro ujeeddooyinka jilaa kasta oo muhiim ah, kuwaas oo mid walba uu raadinayo yoolka helistiisa saameyn iyo gacan sarraynta. Isagoo Imaaraadka Carabtu ka walwalsan heshiiska difaaca Turkiga iyo Soomaaliya 2024 la saxiixay, Turkigana siiyey ee awoodaha ugu badan ee militariga Soomaaliya, xifaaltankan gacan ku haynta xeebaha Soomaaliya, ayuu Imaaraadku qaaday tallaabo liddi ku ah. Markuu Itoobiya siiyey saldhig badeed, wuxuu isku mar xakameeyey awoodda Turkiga, dib u soo celinta saameyntiisa marinka muhiimka ah ee Badda Cas iyo gacanka Cadan ee Baabilmandab. Wuxuu ciqaabay Soomaaliya oo la safatay Ankara. Taniyo markii Eritrea ay ka goday Itoobiya 1993-dii, Itoobiya ma lahayn bad, balse helitaanka marinbadeed waa arrin nolol iyo geeri u ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Dalabka Imaaraadka Carabta ee siinaya fursad qaaliya ee uu ku xaqiijin karo riyadan soo jireenka ah, iyadoo ay la socdaan xarumo militari oo diyaar u ah, taas oo abaal ahaan ama abaalmarin ahaan Itoobiya u muuqato inay diyaar ugu tahay inay khatar u gasho cambaarayn kasta iyo colaad goboleed toos ah oo Imaaraadku hormuud u yahay. Somaliland, suurtageliyaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqda madax bannaanida. Tani waa heshiiska ugu muhiimsan kireynta dekedda Somaliland, waxayna ku bedelanaysaa hantideeda ugu qaalisan goobta istaraatiijiga ah inay hesho taageero dadban, aqoonsi mustaqbalka dhow ku yimaada Quwado goboleed oo Itoobiya iyo Imaaraadkuba ay garwadeyn ka yihiin. Heshiiska difaaca 10-ka sane soo socota ee Turkiga la siiyey ee Soomaaliya wuxuu ahaa, marka dhinaca kale la qiimeeyo, guul istaraatiiji. Taasi waxaa loo aaminsan yahay filashada la qabo iyo fariimaha soo baxaya inay ka guda wen yihiin heerka laga filayo. Waa hagaag, qodobkaas waa xasaasi. Wixii ku soo kordha dib ayaan ka falaqay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa, khiyaaray. Ugu dambayntii, shir ka dhaca magaalada Malaba oo Midowda Afrika ay yeesheen ayaa lagu soo gebagabeeyey 10 milyan oo lacag ah oo lagu sheegay in ay tahay miisaaniyad. 10-kii milyan ee hore ayaa lagu daray, sidaas 20 milyan ayaa loo hayaa ciidanka Midowda Afrika ee AUSSOM ee ka howlgelaya Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha dib aan ka falaqay doonaa, akhyaaray, nala jooga.